Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga, dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo. Soo dhawaada, welcome. Haye, beri ciid waa ciid mubaarag. Waxaa laga yaabaa inaana qadka soo gelin beri, insha Allah, saasaan rajeynayaa. Ii ciida, ciid wanaagsan qaata, caafimaadku ciida, insha Allahu kheyr. Waxaan rabaa inaan inoo wado dhiirigelinta noo soo socoto faahfaahinteeda, insha Allah. Marka waxyaabaha aan idiin ongolahay, Ilaahay idinkiisa, inaan idinku sii boodo, sida supportka dabiibka, sida gabdhaha memberka, meelaha aan marmar ka adeegayo oo siyaadada ah oo ka baxsan ballantaadii ayaan rabaa inaan wax kaaga sheego, insha Allah. Haddaad danaynaysid oo topicga ku quseeyo, fadlan si fiican u dhegeysta. Kheyr Allah idin siiye. Waayo markaad dhegaysataan waxbaa idin firiye. Waxaa laga yaabaa in lasoo yaaco wixiina micnihiisii hadhowto aad ka yara boodaan ama aad fahmi weydaan. Marka si fiican ii dhegeysta. Waxaan la hadlayaa dadka dabiibka ballansado. Haddaad sanadkanaan ku jirno ee bishii toddobaad aan dhex marayno aa ballanta dhigate, ciladaanaan ka hadlaa ee supportkeeda uu soo socdana ay ku qusayso, soo dhawow, cod ii reeb. Hadda kabacdi haddaa ballan dhiganaysayne, ku dar hadalkaaga in ciladu ay tahay waxa aan ka hadlay. Videoganne qaado oo aniga iisoo diro. Waxaa tiraa ciladaanaan rabaa inaan mustaqbalka supportkeeda helo, laakiin ogow, waa bacdal ballanta. Ballantu waa private, qarashaa lala baxaa. Gabadhan qarashkaas la bixayna qeybaha hoosoon sheegaa ma u gudbi karto. Soo fadlan adigoo raaliya taa ku talagal. Maxay tahay waxa freega marka sheegaa oo adiga ku quseyn karaayo? Waa hadday ku quseyso. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Supportka dabiibka inta badan dhuudhuujinta caafimaadka, qeybaha fertilityga waa waxaan waa maxaa la yirahdaa, naftaada inaad raalli ku noqotid. Waxaan raadinayno inaad naftaada raalli ku noqotid, nafta qoyskaaga, Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaad raalli ku noqotid. Marka dhiirigelintu waxay noo suurtagelinaysaa in Ilaahay ha naga keene inaa muxubo kale ay naga timaado, inaan la rajabeelin, in talada Ilaahay loo dhiibto, in nafta raalli lagu noqdo, in wixii la cuno, wixii la caba haddii la gadan karo oon qarashku ciilaynin inaad doonato. Marka supportka aan idiin sheegayo ma wada aha wax la cunaa. Waxaan rabaa inay dadku hadhow ka shallaayin isla tacaalkoodii ama ayna ku daalin, waayo cidna kuma wadwadi karto, cid kuma wadwadi karto. Halka maroo wax laguu sheego inaa qaadatid. Dadka Soomaaliyeed aniga waxaan kala kulmay adayg. Dad badana waxaa jira aan ku baryaayo xataa salaanta Islaamka igu salaan, waa laysoo raadinaa, assalaamu calaykum xataa ma la raba in lay dhaho. Adeyg ma taamase ma aha. Qofkaas oo tala ku qaadanaa salaanta Islaamka xataa qofaan ku hadli karin oo assalaamu calaykum ku dhihi karin, maxay tahay arrinkaa? Waa fahmi waay. Marka qofba qofka kaleu ka jijilcan yahay, ka hadal macaan yahay, ka salaan wacan yahay, ka baarisan yahay, ka tala qaadasho badan yahay, waa kaa ula badan yahay qofkaas, waa kaa ula badan yahay. Marka waxaan waa information. Haddii lagu yidhaa waxaana dhibaato kuu keenaya, iska daa, xataa soo fiiri. Haddaad afka kale ku hadasho, Af Soomaali wax ka baxsan, then go check it out, soo akhriso. Marka aniga maxaan kuu wadaa? Waxaan kuu wadaa haddii cillad lagugu sheegay oo cilladii aa xal u raadinaysay, maaha hal mar, maaha laba mar, maaha hal sano, addow Alla ku daystay, cilladdu waa lifetimeka xalli. Haddii xataa aa ku guulaysatay, weligaa ka warqab, waa intaasoo mar kale aa u baahataa haddana inaa iska xalisaa. Maxaa la yidhi? Xalalaha keenee biyo sacabadaada looga dhargaa. Maanta cunto karisaa taqaanaa, cidna kuma baraysa cunto karis. At any time aa cunto karsan kartaa, sax? Nolosha waxaa taqaanid ilaa may noqotaysaa dharka u xiratid. Qof maa kuu imaana ku dhaha, "Sug, sug, sug, heblaayo, sida loo xirta diracan kuu tusaaya"? Ma qofaa ku dhaha? Unless uu yahay labis kugu cusub, sida markaa aroos tagay, sidoo kale labiskii kugu cusub yahay, markaa maybe you need support, sax? Laakiin everyday sidaa dharka u xiratid yaa ku tusaa? I don't think so, unless qofka uu disable yahay oo xagga maskixiyan uunan okay ahayn oo qof support u baahan yahay, then qofkaas haa, waa la caawinaa. Laakiin qofka caadiga oo normalka Ilaahay u dhammaystiray xiska iyo xasuusta, then waxaa naqaana nalama baro mar kale. So that's why I'm saying waxaan Isla tacaalkan hadday kugu cusub tahay, si laguu siboodo, is-register garee. Qaybo yaryaraa soo socdo oo sida qaybaha hadda haysataan oo kale ah, qaybahaasaad fadhiisan doontaa. Wixii kuu soo galane qaado. Kuma lihi maalin walbaan ka adeega, waayo maalin walba channelkaa fadhiya, laakiin xagga waxay kuu suurtagelinaysaa mararka aan nasana inaan wax soo diro. Marka fadlan, haddii arrinka aan ka hadlayo uu ku anfaco, videogan soo qaad, agtayda dhig. Ballanta haddaad cusub tahayna dhigo, dabadeed is-register garee, qaybtaasna saa u hesho. Ogow, qaybtaas waa ku free, laakiin waa bacdal ballantaada. Haddii hore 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 lagula shaqeynayo, you need another ballan, ballan kalaa u baahan tahay. Haddii sanadkan gudihiisa ay tahayne, waa is-register gareyne, videoga le soo qaado. Markaa idiin diyaariyo programka saa u gashid, insha Allah. Okay, arrinkaa maxaa waa? Arrinkaa waxaa waa marka Xaaji Macow la yidhaha shahwaadkiisa damage ah, xataa IVF ma gali karaan. So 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 saa'iday damage u yihiin. Markaas waxaa la rabaa waxyaabaha spermka u fiican ama sperm qualityga u fiican in aad supportkooda heshiin. Ogow, adaa odagaaga la shaqaynaysa. Aniga nin ma ii imaa karo. Nin Soomaaliyadoo warkaa maqlo aniga iisoo ordin, nin ma la shaqeeyo. Waxaa laga hadlaa waa xibintaada taranka. Ma rabi inaan nin kala hadlo, laakiin gabadhii xaasa ninkeeda rabta inay matasho, waxaan waa wax xag caafimaada. Ninkaaga sidiisa kale waa kuu fiican yahay, waxaana waa waxa gudaha ku jira, waa Ilaahay wuxuu maaragtay ilmaha ka sameeya waa. Marka marmar waxaa jirta ay damage noqdaan, ay noqdaan wax maaragtay aanan xataa gelin. Ilaahay baa abuuray abuurista. Waa marka lagu wareero oo infertilityga xanuunkeeda la dareemo oo lagu niyad jabo oo geed dheer iyo geed gaaban meelaha fuushida aaweysid. Waxaa laga yaabaa dad badanna Ilaahay waa ugu hagaajiyey dabiibkooda inay adigana kuugu hagaagto. You never know. Marka maxaa sameynaysaa? Waxaa loo baahan yahay farxad, waxaa loo baahan yahay wixii laguu tilmaamo cunno ah inaad samaysid, inaad Ilaahay baridid iyo in aad ku tala gasho hawsha aad waddo waa waraab quseeya qaybtaas. Waxaa jira cunooyin, waxaa jira shaaxyo, waxaa jira dawooyin, waxaa jira goojooyin, waxaa jira wax badan oo ragga quseeyo. Kab iyo karin wixii laguu tilmaamo waa inaad raacan kartaa, micnaha waa inaad fahmi kartaa. Mararka qaarkood sida jawiga lagula dejinayo jadwalkaaga waa inaad adkaysigeeda lahaataa. Ani inta faalloo dhan kama bixi kari, laakiin faallo badanaa jirto. Ilaahay dadku ugu guntayne waddadaasay mareen, qalbigoodana way dejiyeen, taladana Ilaahay u dhiibteen, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Dad lagu yiri minusaa tahay, wax dhaqaaqaba kuguma jiro, ayaa maanta waxay haystaan millions and millions, caafimaad qabo yaacayo. Say ku dhacday? Waayo awal meesha aad taalay waxbaa ku dhigay. Wixii ku dhigayna iska dhaaf, cidna kuma dhehayna, nolol maalmeeda u malaynaysay. Soo hadda waxaa fahantay, saas haddaa u dhaqanto dhibkaana imaanaa, waxaas haddaa cunto dhibkaana imaanaa, dareemaadkaaga, xanaaqaadkaaga saas hadday noqdaan saana imaanayso. Simple. Cashirkii hortaadoo yaallaa, wixii kuu roona waa kan, wixii kuu darana waa kan. Supportkaas marka reer dabiiba iskale. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaa ii soo socda wax la dhaho break. Breakgaas waxaan rabaa intaana gelin inaa idiin faa'iideeyo. Breakga gooraan galaayana ma sheegi kara hadda oo wax ii private, gooraan kasoo noqonaana ma sheegi karo, waayo markaan galo 5 sano 6 sano ayaan shaqadan ku jiray, waa daalay. Anoo dhahaa hadda bax, hadda bax, coronavirusaa nagu kordhacay. Marka breakga ii soo socdo, haddaa breakgaas ka hor ka faa'iidaysanaysid, soo carar, videogan soo qaado. Xaaji Macow shahwaadkiisa waa yaro daciif ama saasay saasay u yihiin damage. Caddayn haddaa haysato oo dhakhtarada ay ku dhaheen sperm damage jiro ama analysiskaaga low waaye ama saan waaye ama kanaa jiro ama mobilitygooda ma fiicno ama caafimaadkooda ma fiicno ama volumekooda ma badno, wixii lagu dhagayba waa inaad sheegi kartaa. Haddaadan sheegi karin, haddaba meeshaada joog. Qof hadli karaa la rabaa, waayo dadka hadlo waa loo adeegaa. Waa inaad hadli kartaa. Soo ciladan waa Xaaji Macow. Fadlan ogow, qadka la sameynayo ninkaaga ma gelaayo ama nin ma gelaayo, adaa gelaysid, adaa fariisanaysid. Wixii la tilmaamo oo la yidhaha Xaaji Macow way u fiican yihiin, moobeel labaad samayso. Inta adeegan oo socona anigu ma aqaano, waayo asaan kuu sheegabo, anigaa break aadi doono.
Break dheeraan weliba aadi doonaa. Haddaa ka faa'iidaysanaysid, welcome. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. So waxaad tidhahdaa, arrinkan waa rabaa inaan is-register gareeyaan rabaa. Haddaad maanta xataa ballanta dhigan karin, meelaa ballanta lagu sugtaa. Meeshaas xilliga aan dadka ka dhammaadaan wixii ka dambeeyo waa ku kaasaa. Break-ga markaan kasoo noqdo isbeddelaa ku dhici doono macal booking-ka. Qarashka hadda layska bixiyo waa isbeddelaa. Fadlan ogaada taas. Oo haddaa fursadda ka faa'iidaysan kartid, welcome. Midda kale, haddii Ilaahay xataa ilmo ku siiyo, cashiraa heshe, nafaqadii kuu rooneed, wadadaa u martay, waxaa u cuntay, saad wax u xeeriday, inta kugu qaadatay inay kuu badato oo damage-ka kasoo kabmo. Waxaad adiga taqaanid cidu kaama qaadi karto. Maanta haddaad taqaan si shaax loo karsado ood dhooftood waddan kala tagto, dabcan haddaa biyihii iyo jalmadii iyo wixii aa heshid, caleentii wixii aa karsanaysay, shaaxa kasoo tuurane, bariisaa kasoo tuurane. Yaa ku baraa si loo kariyo? Oo waddankaana imaada, ma aqaani shaax si loo kariyo, maa dhehe? Waa may. Dabiibkana saas waa. Dadaa Maraykanka ka taga, Afrika aadaa, weli isdabiiba. Dadaa Afrika kasoo baxaayo, Carabaha imaana, weli isdabiiba. Dadaa Yurub imaana oo isdabiibo. Dabiibka horay gadaala u socdaa. As long as you have internet, dukaan cunno laga gatana aa haysatid iyo farmashiyo, waa isdabiibi kartaa. Waxaas waxaa kaaga sii horeeyo ay tahay inaa ku bilowdo Ilaahay inaa barido. Ilaahay baryadiisana meel kasta Ilaahay ku baryi kartaa. Arliga Ilaahay waa same, sax? Haddaba soo Ilaahay ma baridid? Qof Islaam oo Ilaahay barya soo ma tihid? Simple. Cunadana waa taa, nafaqadana waa taa. Waxaa arkaysaa dad Soomaaliya dhex taagan oo Maraykanka adeeg looga gadaa, Soomaaliya loogu dhiibaa, oo Ingiriiska looga gadaa, Soomaaliya loogu dhiibaa. Haddaad adiga rabto inaad wax iska qabato, wax waa qaban kartaa. Laakiin haddaadan adiga waxba qaban karin, dee waxba ma qaban kartid. Qof walba meeshuu fadhiistuu fadhiyaa. Marka khayr Allah siiyo. Videogan soo qaad hadduu ku quseeyo dhuudhuujinta Xaaji Macow. Xaajiga looma tuuro, moogtahay, waxbaa ka qaldan. Xaajiyadana looma tuuro, waxbaa ka qaldan. Wax dabiib u baahan oo daawo u baahan oo cunno u baahan oo duco u baahan ee Soomaalida ku kala tagtaa because they don't understand. Isla tacaalka waa wax qofka ka soo go'o, waana wax waxay kugu qaadataba inaad u ogolaato ay tahay. Hadalkaaga macee, hurdadaada wanaaji, jimicsi ku dar nolol maalmeedkaaga, cuntada qada quraacasha bedel. Dawadu waxay kasoo gashaa qayba, qaas ahaan dawada ku qusaysa qaado. Hadda haddayna gabar caado helin, dawooyinka caadada u fiican qaado. Haye, hadduu hadda maanta qof oof oofood qabo, wixii oof oofoodka u roon qaado. Haddaa lafa xanuun qabto, wixii lafa xanuunka u fiican qaado. Sax, hadalkuba waa saas. Xataa lecture-ada meeshan soo galo iyo waanooyinka soo galo, midba meelow quseeya. Hadda xanaaq hadduu soo galo, xanaaqa lee ka sheekaynaynaa, no daawo. Live markaan u fadhiyo waa kuu ogolahay, iweydii su-aashaa rabtid, because sida private-ka iga ilaaliyaan ku dhahdaa ballan dhigan inaa bari su-aasha badan, waayo waqti ma haye. Waqtiga aan kuu diyaariyo ka faa'iidayso. Waxa aan ka hadlayo hadday faa'iido ku leeyihin sii qaado. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, adikaa idiin adeegaya. Haddaba waa kana, anytime aan soo galaa oon ku adeegaan ku dhiirigelinaa. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kheyr ha keene, inay gabaru ku dhiban tahay odageedii oo la yiri shahwaadkiisa waa finish. Maxaan sameeyaa? Ar maxaan siiyaa? Ar maxaan u qabtaa? Arma see ula tacaalaa? Albaabada dhan inay kaa xirxiran yihiin. Soo dabiibka hadday kuu noqoto, Ilaahay wuxuu kugu risaqo, sida Ilaahay dad badan buu ugu risaqay, then waa u qabtaa, la joogeenaa u qabtaa, ducada inta islaama kusii kab, adiga igu kaba dheh, waxaad heshay Ilaahu dawo ku dar dheh, is furfur, weynaadaa wanaagsanaadaa la yidhi mugta. Laakiin shib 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 maxay kuu keenay? Nothing. Marka sida gabdhaha ay u dareemaan problemka xagga fertilityga, raggana waa u dareemaa, laakiin ragga inta badan waa la dayacay. Xataa ma laga hadlo, ma loo xarbiyo, ma laga waraysto. I mean, it's difficult. Xataa mararka qaar waa laga xishoodaa in lagala hadlaba afaaraas. Ayagii baaba nafta ka dhacaysa oon ka hadli karin. Nin dhifahaasi kal iyo laaba uga hadli karo cilada ka haysata fertilitygiisa. Kheyr Allah keeno. So gabdhaheena programkaas rabo, insha Allah videogan soo qaado, is register garee, ballan dhigo, arrimihiina hala galo, wixii kuu roon halagu siiyo. Supportkaas kalena intuu socon doono Ilaahay baa oge, ka faa'iidayso oo soo dhawoobo dalaqdha systemka. Kheyr Allah ku siiyo. Haddaa intaas ku faa'iididna, Ilaahay baaba kuu saqirayba. Allah idiin saqira dhammaantiin amuurto abshira. Hayahe, waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Topic-yadaanaan ka hadlaa, hadday ku cajabiyeen fadlan videoga iyo videoyada kaaga dhex dhumin. 3000 ka badanaa derbiga YouTube noo saaran.
Soo qaado nambaradan hortaada keen, 0044 ama +44. WhatsAppkiisa markuu kuu soo baxo, videogan soo dhig, cod raaci. Armaamo waano waxaan rabayaaba ka hadasha maamo heblaayaa lay dhahaa, ama horaan kuula soo xiriiri, magaceyga heblaayo waay. Habrere, xoogaa odagayga waa daciifaa lagu sheegay, inaan la tacaalana waa rabaa, qaybtaas freegaana waa rabaa, ballantaan rabaa inaan dhigto, iga warqab, reerku waa soo xirxiran yihiin. Habre, Allaha kugu guuleeyo. Haddaad dawooyinkaada gadan karto oo cunadaada gadan karto oo Qur-aanka Ilaahay isku akrinaysid oo habitaa oo Ilaahay wuxuu keenay qadarta aa qaadatay, Allaha ku risaqaa baryar. Ilmaha aa rabtay Allaha ku siiyo oo Allaha idi siiyo dhammaantiin. Aniga ma haayo, Ilaaha waxaayo, laakiin definitely dadka ajnabiga ah supportka ayakaaba i weydiisaba. Xataa hal bil noogu dar, xataa 2 beri isibood, xataa hal saac igu dar, xataa cod iyo dub, albaabada dhanay garaacanaan. Hal kelmad haddii la fahansiiyo, kun jeer thank you kuleen, thank you, thank you, thank you, ilaa aa ka tiraahda "It's okay, it's okay." Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Si soo gabdhaha Soomaaliyeedna xarbiskaasaa laga rabaa. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.